Khabiir, intaada bilaabin, saaxiib, horta Man City maxaa laga dhahay? Fadeexadda ma ka badbaadeen mise waa lagu helay?
Manchester City oo qarka ay u fuushay inay fadeexoodo, sababtoo ah ciyaaryahan oo qamaar dhiile ay soo gada rabtay, Paqueta, oo ay u rabtay bedelka Kevin De Bruyne. Ciyaaryahankaas isbuuc hadda lasoo dhaafay West Ham kulankeedii waxaa la Brazil dhan waxaa laga dhigtay, dadka 1xBet dhigta fahmi kara, bettingka waxaa laga dhigtay yellow card uu qaadanaya ciyaaryahankaas, taasoo le macnaha inuu asaga kula soo qamaartamay dadka uu dhahay yellow waan qaadan doona ay hala saarto. Marka ciyaaryahanka wuxuu sameeyey ciyaartii oo dhan nin weeryahan number 10 waa ogtahay inuu qaato jaallo way adag tahay. Marka ninka wuxuu sameeyey ciyaarta markay dhammaan rabtay uu foul xun galay si uu jaalaha u qaato, jaalihina uu qaatay. Marka bettingka ku dhigay, bettingkaas darteed, bettingkan marka sharci uu leeyahay oo sida ogtahay hadda kahor Juventus xitaa relegation loo celiyey ayaan dhexdaas maalin hore. Waa ogeed number 15 laga riday Juventus iyadoo kaalinta saddexaad u tartamaysa. Marka betting ruleskiisa qabtay. Marka City haddii ciyaaryahankaas ay soo qaadan lahayd oo markuu soo qaato kadib waxyaalahaas uu sameyn lahaa, ayadoo hadda lagu dhegan yahay waa lagu sii dhegi lahaa. Marka saaid ay noqon lahayd. Marka City ciyaaryahankaas dhiilkiisa dhan way ka baxday. Kevin De Bruyne bedelkiisana ciyaaryahan la dhaho Florian Wirtz la ay doonatay.
Ciyaartoyda hadda waa ka baxday Man City soo baxay soo maa?
Ha, Man City ciyaaryahankaas waa ka baxday, sababtoo ah dhiiqooyin badan ay gal lahayd, laakiin sharciga ku dhegan asa xaggiisa lagu dhegan yahay. Marka sidaas darteed ayadana way ka laabatay.
Ciyaaryahan kale waxaa jira isku haysteen Real iyo Chelsea iyo Iyo Man City.
Man City.
Ciyaaryahankaas maxaa asiga Chelsea u badan soo maa? Naga Chelsea daan nahay Chelsea.
Ma Chelsea wixii lacag shubitaan macnaha xil saaran tahay, laakiin tookadan waxaa waa dadka lacag yarena kula tartamaya. Manchester City iyo Real Madrid waaye, ayagaan uga caddaada leeyahay favorite labadaas ah. Man City ciyaaryahankan Barcelona hataa isha ku haysay xilli hore, waqti hore soo fiirsanaysay, laakiin Barcelona xilli hadda ma gadin kartaa leeyahay, sababtoo ah fair play ay ilaalinaysaa. Marka sharciga qabana Barcelona, laakiin Man City oo hadda bedel Kevin De Bruyne rabta ayaa dalab rasmi inay ka gudbiso isbuucan la rajeynaa. Real Madrid sidoo kale way rabtaa, laakiin kooxdiisa waxay ku dhawaaqday, ay sheegtay xilli hadda inuu diyaar ahayn ninkaan la gadayna, laakiin 24 kale la gadaa. Marka waa arkayna asan see noqon doonta, laakiin City dalab rasmi waxay ka gudbi doontaa isbuuc dambe.
Ninkii Mbappe ahaa iyo Real Madrid warkooda maxaa ka cusub iyaga? Weli waa isku dhegan yihiin mise waa?
Real Madrid iyo Mbappe xaaladooda aad ay u xun tahay. Mbappe, Real Madrid waxaa lalahay waxay la hadashay PSG. PSG waxay codsatay lacag oo ah 250 milyan. 250 milyan markaa codsatay, Real Madrid waa qusushay. Waxay leedahay 120 milyan ayaan dalabkiis ka dhigaynaa maalmaha suuqa ugu dambeeya si aan ugu qasabno PSG inay ciyaaryahanka naga gado, sababtoo ah PSG haddii ciyaaryahanka hadda ay gadi wayso, free uu ku tagaa. Marka Real Madrid qorshaha fahantay, waa aamusaysaa. Marka markii suuqa adi 24 saac ama 48 saacadood camal ay ka dhiman tahay, ay waxaa rabtaa Real Madrid dalab rasmi ah. Ugu badnaan waxaa leeyahay Real Madrid add ons markii lagu daro 175 milyan inay ku dalbataa laga yaabo ciyaaryahankaas.
Barcelona iyada ka warran, Barcelona xaaladeeda Liga Spain?
Barcelona sheeko cusub oo ka socota isbuucan. Sheekada waxaa waa ninkii Lewandowski lagu dhegan yahay. Lewandowski noogu fiican waaye, sida ogtihiin, sax waaye, waa nin banooni boos qaata noogu fiicana, madax dhiliyo, goolishiisa ay fiican yihiin, laakiin Barcelona xaggeeda waa loogu dhegan yahay, sababtoo ah booskii soo baneynaa wuxuu rabaa inuu playmaker camal u dheelo. Laakiin waxaa leeyahay Barcelona danteeda waxaa ku jirtaa ninkaas inuu booskiisa noob ahaan u dheelo oo booskiisa soo faraaqeyna, sababtoo ah kubado badan oo Pedri iyo Gundogan ay heleen oo hor lasoo dhigi lahay De Jong, rag waxaa waa baasas ku fiican, aragti dheer la waaye, kubadii uu ka maqan yahay agtoodu joogaa ninkii kubadda loo dhigi lahay. Marka Lewandowski taasaa lagu haystaa.